Waxaa meel gabagaba ah maraya dayactirka garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, ka oo maalmahanba ka socdeen dayactir aad u ballaaran, isla markaana lagu soo celinayo bilicda garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Dayactirkan ayaa wada maareeyaha guud ee eelaboorka Maxamed Dheere, Mukhtaar Abuukar Macalin Mukhtaar Raatib. Sidoo kale waxaa dayactir lagu wadaa 1.5 mitir oo ah wadada dheereed ee soo gasha garoonka diyaaradaha, kaa oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo shacabkaba. Wadadan soo gasha garoonka diyaaradaha. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, Mukhtaar Abuukar Macalin Mukhtaar Raatib ayaa halkaa ka hadlay.
Ilaahay ku mahadsan howlihii ka socday garoonka muddooyinkii lasoo dhaafay oo maanta maraya gabangabo. Waxaa dhammaaday baakinkii asaga ah oo laga sameynaya garoonka oo maanta noo soo gabangaboobay. Jidkii oo 1 kilomitr marka 2da kilomitr oo waxay dhiman ahay na maanta waxaa gebangebe ayuu marayaa. Waxaan keeno fidintiisa ayaa ka socota meesha sida aad arkayseenba. Inuu labada maalmood oo fooda lagu soo hayso, insha Allahu tacaala, uu dhammaado, lagana soo kabto waxyaabooyinkii dhiiriga ee gaadiidka iyadaa ka howlgala garoonka diyaaradaha iyo mas-uuliyiintii soo aadaysa garoonka inay dhiiriga ka badbaadaan oo aysan baabuurta iyadaa wax dhiiqaa gelin ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Howlihii muddooyinka bisha 2da bilood camal noo soo socotana, waxaan filayaa wejigaas koowaad inuu sidaas gebangeba noogu yahay. Runwayga oo isagana dayactir baahsan oo ku socdo, waxaan filaynaa ilaa hadduu yidhaahdo bishan iyo bisha soo socota inuu garoonka isbeddel la yaqaano oo lagu kalsoonaa karo uu ka dhaco. Waxaan halkan baaq uga dirayaa gaadiidleyda ka howlgasha garoonka diyaaradaha, maadaama ay aadaan maanta shirkii security-ga iyo ammaanka garoonka, in ay ula tacaamulaan, ilaaliyaan nidaamka ciidamada booliiska iyo ciidamada ATMIS ee ka howlgala garoonka, kuwaasoo xoogaa fudayd badan iyo degdeg ka sheegta gaadiidka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad xaaladdiina aad dejisaan, si deganna aada u martaan checkpointayaasha loo sameeyey garoonka, si security-gu la xaqiijinayo uu dhab u noqdo lana ogaado, insha Allahu tacaala. Wax dhibana ka imaama doonaan, insha Allahu tacaala. U mahad celinayaa Wasaaradda Duulista ee Hawada oo muddooyinkii hadda hawshaan aan bilaabaynay garab istaag la yaqaan iiga muujiyey wada shaqayntii garoonka diyaaradaha aan hawsha aan ka heynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo ayaguba taagnay, inkastoo ay aadeen hadda shalay safarro shaqo ay aadeen magaalada Muqdisho. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa mataqaanaa in oo baahiyihii ayaga aan gudbinay inay naga gaarsiiyaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya iyo guud ahaan aviationka Soomaaliya. Waana ka dhur sugaynaa, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaa naga go-an inaan sii wadno howlahayna shaqo ee ku aadanaa dardargelinta howlaha ka socda garoonka, insha Allahu tacaala.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaad, Somali Cable TV, garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar.